Xukunka maantay cadaaladaan u arkaa. Marxuumka dhinta Allah u naxariisto. Waxaan u aragnaa cadaalad inuu yahay, maaragtayey maxkamadda sharafta leh sidai u xukuntay si sharaf iyo nadaab lahaan u aragnaa. Ma laga yaabo, waxaan ku kalsoonnahay gacantay ka gardarneed oo dishay marxuumka Farajero ku jiraa, ayadoon la qasqaasin inaan laga soo bixin aan ku kalsoonnahay.
Xukunka maxkamadda ka soo baxay kolley waa xukun aan sugaynay oo muddo aan daba jiitamaynay ilaa muddo maanta ku 6 maalin aabbaheen cadaaladda aan u raadinaynay. Hadda waxaa dareemaynaa cadaaladda inaan helnay, xukunkana sidaan u rabno uu dhacay, maadaama aabbo qof oo muctarifa oo la yaqaano oo inta badan Soomaalida aan dhihin gobolka laga wada yaqaano oo qof walba maanta wuxuu ahaa uu og yahay. Sida gaarka ciddi u taabanaysa waa annaga oo ilmihiisa ah, inkastoo qof walba ay dhibayso, laakiin cidda u taagneed oo intaasoo maalin u soo jeeday oo aabbo miidkiisa bannaan u yaalay aan annaga ahayn, cadaaladdan aan intaas u raadinaynay. Maanta waxaa dareemaynaa cadaaladdii aan raadinaynay inaan helnay guusheedii. Codsanaynaa inta dhimanay in loo dhammaystiro oo aabbo Ilaah u naxariistee si aan qabrigiisii iyo gurigiisa saxda ah ugu hoyno. Aabbo awalkii horeba banaanka wuxuu noogu yaalay inaan cadaaladda helno. Micnaheedu cadaaladda aan helnana waxay tahay aabbo wuxuu bannaanka u yaalaa ninkii dilay oo sababsaday oo si gardaraa ku dilay oo magaalada dhexda bartankeeda ku dilay maalin Jimca asoo salaad ka soo baxay. Aabbahii ciddii dishay inaan la duugno oo cadaaladdii qofkii dilay markaan asagana aan waajibkii saarna aan ka ridno, aabbana aan soo aasno. Intaasoo ahaa go'aankan.
Fulinta ma lala sugaa mase ka hor in la duugaa laga yaabaa?
Aabbo fulinta inaan la sugno, maadaama waxaa intaas aan qoraxda u taagnayn oo maalin kasta aan cadaalad ugu raadinayna ay ahayd inuu qofkii xaqdarradaas ku dilay waajibkii saarnaa iyo aan ka dejino si aabbo asoo iyo labada qabri layska aqodo.
Soo dhowaada Hiiraan Weyn. Xukunka dhacay maantay oo cadaaladda ah waxaan sugaynay muddo ilaa 6 maalin ah. Allah u naxariistee, meeshaas waxaa ku dhintay 13-kii bishii sagaalaad 2024 aabbahay. Intaasna faranjeeru miidkiisii ku jiraa. Waxaan raadinayno sugaynay intaas cadaalad waaye. Cadaaladdii qayb ka mida weliba intii badan waa helnay. Wixii dhimanne in oo ay noo soo fududaadaan aan rajaynaynaa insha Allah. Sideedaba inta meydka aabba faranjeero ku jiraa intaas wuxuu ugu jirana waxaa waa in uu cadaalad helo. Cadaaladdii aan la sugaynaa. Cadaaladdii markii aan helno oo dembiilihii gacan ku dhiiglihii si arxan darro ah oo sharciga Islaamka ka baxsan ku dilay suuqa dhexdiisa, ilaa cadaaladdaas aan ka gaarayno oo asigaas xukunkii ugu dambeey uu ku dhacayo ma laga soo bixinayo faranjeerka insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.